Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan reaction ka bixinaynaa filimada Alpha oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay, teaser yar laga soo bandhigay oo dhalashada Alia Bhatt loogu dabaaldegayay, iyo filimka kale asagana ee weli magaciisa aana loo bixin, laakiin waxaa lagu magacaabaa NBK 111. Abo Balakrishna inaba caadi maa warniyow Gopichand Malineni, ninka la dhahayo mass avatar waay directorkaas. War calaayi tacaal, NBK ayaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal. Waxaa laga soo bandhigo wax yar oo clips ah oo NBK dhalashadiisa lagu weyneynayo ayay ahayd. Guuxa muusigada Thaman, markuu NBK iyo Thaman markay ishelaan, meeshaas waxaa kasoo baxayo muusig BGM oo aada u guuxay ayaa kasoo baxayo. Waxaa loo saaray sheenaha mootada. War ma ka sheekey karee, ila daawo asxaabi. Okay, daawasho wacan. 93dii Mumbai ayaa la joogaa. Hallow, alaabtaasi ade la aloo saaray muusig Thaman. Walle waa NBK caadiya ugu loogu hagar baxa intaan yariistaa xataa adi filimkoo dhammaystiran iska daaya. Alaabtaada feere ade, dhalinyaro caadiyaa laga soo dhigay, 60 jir iyo abuhelowba la geyn baada. Siliskaas oo dhahay qoortada ade. Habibat amuura gabaw, hallo hallo. War caadi u baashaala ade, ninka odagaa hay ma baashaalin ma lagu dhahayo ade sa waxa rakeynaya ade, canug yaraa laga soo dhiga ade. NBK canug yar ah laga soo dhiga adiga oo 30 jir ah laga si loo u xarakeynaya BGM-ka, si loola raacayo dheesha iyo qaabka iyo actionka meesha ka dhacayo, habka qoriga jabshaha oo u wato, mootada markii uu wato. War hadal ma jiro adiga, waxaa lagugu dilay action iyo style ah lagugu dilay adiga. Hamuunka macnaha loo qabo ninkan odaga NBK taageerayaashiisa ay ugu waalan yihiin ayaaba noocan ah, sababtoo ah combinationka ka dhexeeyo ninka lagu magacaabayo Gopichand Malineni iyo ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Balakrishna innaba caadi maaha. Labadan waxbaa laga filanaa meeshan, waxbaa kasoo socda adiga, waana sugan doonaa kulley. Horta sanadkan aan la daawanaa October miya mase November, meelahaas adi October ayay u badan tahay filimka daawashadiisa. Feestada Sankranti lama daawanayo, sanadkan ayaa filimkan la daawanaya, saaxiibayaal. Marka kulley waan arki doonaa wuxuu la yimaado filimkan daawashadiisa, inta lagu dhawaaqayana waan ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Shaqadiisana si xoolihi ayay u socotaa. Haddaba marka waxaan aadaynaa Alia Bhatt, spygii Yash Raj Films oo dib usoo laabta, saaxiibayaal. Alia Bhatt oo waxaa soo laabatay jaceyl iyo romance iyo dhaqdhaqlees iyo dheeldheel iyo xaggaa la iska dhiga adiga. Bobby Deol inta kuu fadhiyo oo baaba ee dhehayso oo aabaheed ah oo soo tababaray, ayada halkaanay kuu fadhiisaa. 18 sana soo xirmatay, da-da waa kaala iska arag. War waxaan ku dhaasay u baashaalaysa Alia Bhattna, ayadana waxa waaye innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Aan horta isla daawano asagana ee teaserkan 2 daqiiqo ku dhawaada, waa 1 daqiiqo iyo 50 iyo dhowr biriqsi waaye. Aan isla daawano, asxaabay, daawasho wacan. Labadoodu meel isla fadhiyo.
Thank you, Papa.
18 jiraa noqotay. Happy Thank you, aabe.
आपने जो किया है मेरे It really means a lot to me.
Abuu baqshaqadaa loo soo dhiga, waxaa la yidhaaye
34वां floor.
Qol lambarkiisaa ku qoran.
समझी नहीं बाबा।
Maxaa waaye baaba? Maxaa waaye?
वही जिसके लिए मैंने तुझे ट्रेनिंग दी है।
Sababaa Waagaa dhalatay ilaa haddeertaa 18 sana ku suga ayaa la yidhi intaa gaaraysa.
अपनी 18वीं साल पहला मिशन करने जा रही है।
Baaba qorshahan kuu tababaraba. Missionkaas oo fula camal.
Special के हो सके दुनिया में सिर्फ दो तरह के
Waa kana ayadoo baashaalaysa ade.
और शीप। मैं वुल्फ हूँ। तो क्या है?
Okay.
Wolf की बेटी wolf ही होती है sir.
Wolf Wallahi caadi ugu raaxaysataa ku dhahay.
Waa la dagaalamaa Alia Bhatt, waa la qoslooyaa gabarna. Caadiyaa loo bedelay adi gabadhii jaceylka aad maba aheed.
ये क्या है?
Waa maxay tan Alpha?
Alpha मतलब?
Secret programme है।
Sakuurad bala bareema waa arrimo sakuuradaa la yidhi magacaan adiga hore u sooca.
सबसे पहले, सबसे तेज, सबसे वीर।
Caadiya u tababara adiga banaankeedii ku dhacay.
तू भी वही है, हमारी इकलौती।
Alpha.
Magacaaga sheegaa la yidhi, mishinkaaga magaciisa maxaa waa? Alpha.
Happy birthday.
Happy birthday. Alpha, Alpha waa loogu tuuray. Sharvari Waghna lama tusin, Anil Kapoorna lama tusin. Wax yar oo gabadhan waxa waaye nalku tusaay filimka, macnaha waxa uu yahay aanalku baraayo. Waa maxay Alpha, muxuu ku saabsay, waxyaabaha noocaasa. Laakiinse horta teaserka, aniga teaserkan waa iga gadayaa, saaxiibayaal. Alpha, Alia Bhatt, Alia Bhatt spygii kusoo laabatay iyo waxyaabaha kala duwan ee muuqaalka meesha ku jira iyo qaabka filimka Alpha oo u socdo, waxaasoo dhan ayaa meesha ku jira, saaxiibayaal. Sababtoo ah sheekada, conceptiga guud sheekada ayaa nala siiyey. Waxaa la yidhi Alpha waa film spy ah, laakiin spygii hore aan naqaanay ee War 2 iyo Pathaan iyo Tiger iyo Ek Tha Tiger iyo ma ahanaa la yidhi. Kan Alpha waa ka duwan yahay waxyaabaha, saaxiibayaal. Waa filim kale oo spy ah. Filimkan marka qaabkii hore oo Yash Raj Films ay wax ku wada waa ka bedeshay, laakiin haddeertaan waxay dhahday Alia Bhatt filimkan waxay ku matelay gabar yaraanteedii oo tababarayo nin awood badan oo gangster ah ayaa tababarayo. Marka uu tababaro wuxuu u adeegsanaa mishinada halista ah in uu usoo qabato gabadhan markay weynaato. Sidaa darteed marka mission walbo waa ay ku guuleysanay, waa ay ku guuleysanay, laakiin ugu dambeyntii waxay gadaal ka ogaanay in aabbaha tababaray oo aabbaheed ah, macalinkeeda ah, inuu yahay nin xun oo waxyaabo walba oo xumaataa maskaxdiisa kusoo dhaco oo u adeegsan jiray ayaa dib uga soo laabanaya. Kadib waxaa loo daawanaa si ay Bobby Deol ay qaabkay Bobby Deol ay uga aargudsanayso, maadaama yaraanteedii ilaa hadda uu ku shaqaysanayo, qaabkay uga aargudsanayso ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Marka sheekada guud waa idin siiyey, waa gabar yaroo lagu shaqaysanayo, kadibna kasoo horjeesa doonta macalinkeeda, waana ay dhacdaa. Marka Yash Raj filimkii, filmadii spyga ee dhinac kale u gedisay, macnaha saanay ahaayeen saanay ka dhigta adiga, macnaha atoorihii yaaba macnaha filimka bilowgiisa dilaa ahba adiga qamarji ah. Sidaa darteed markay waa teaserka waa iga gadan yahay. Alia Bhatt oo keliya bisaana la tusay, ayadaan hogaamiye ka hay Yash Raj Film ee gabadha lagu magacaabo Sharvari Waghna waa ay ku jirtaa, saaxiibayaal. Marka waxay la yimaadaan ayaan isla arki doonaa. Waxaan aadaynaa filimka Peddi ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Maalinba maalinta ka dambeysa filimkan hoos u dhacayo sameynaa. Ram Charan waxa waa filimkiisa waa iska waa roon yaha, waa socdaa filimka, waa jiitamooyaa, haba iska jiitamay, laakiin waa jiitamooyaa filimka, saaxiibayaal. Waa tacbaan, hoos le usii socdaa filimkan. Filimkan haddeertaa 13 crore ayuu soo xariyay filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Filimkanna hadda shabakadaha idil waxay isku raaceen filimkan inuu noqon doono filim guuleystay oo keliya inuu noqon doono ayay isku raaceen shabakadaha filimada ee ka faallooda, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Bal aan isla fiirinay bal shabakada T2B maxay ka tiri filimkan lagu magacaabayo Peddi oo Ram Charan hogaamiyaha uu ka yahay. Shabakadan, saaxiibayaal, si fiican ayay usoo fadhiisisay xogta ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal. Waxaan isla fiirinaynaa marka hore Andhra Pradesh ayaan isla fiirinaynaa, Andhra Box Office India ayaan isla fiirinaynaa filimkan xogta ay kasoo qorto, saaxiibayaal. Haddaba shirkadda lagu magacaabo, saaxiibayaal, Andhra Box Office waxay dhahday filimkan maalintiisii lixaad wuxuu soo xareeyay, ayay dhahday, gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 11 crore ayuu kasoo xareeyey, 1.2 crorena wuxuu kasoo xareeyay suuqyada caalamka. Waad ujeediin, marka maalinba maalinta ku xigto hoosu dhac ayuu sameynaa. Sida guud filimkan gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 13 crore ayuu kasoo xareeyay canshuurta kahor, suuqyada caalamkana 1.2 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda u diiwaan gashan 13 crore iyo bar ayuu filimkan uu soo xareeyay markii la dhaho Andhra Box Office India. Markii la dhaho Andhra Box Office India, waxay leedahay worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyay 264 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, ayay dhahda, saaxiibayaal, sida warbixinada ku qoran.
Waxaan fiirinaynaa marka dhanka T2B ayaan fiirinaynaa, saaxiibayaal. T2B ayadana lacagtan lacag ka badan miyay soo sheegtay mase waa ay ka hooseysaa? Bal aan isla fiirino, saaxiibayaal. T2B markaan aan idinla wadaago, T2B waxay leedahay filimkan wuxuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal wax macquul ah ayay soo sheegtay shabakada lagu magacaabo T2B. 75% lacagtiisa waa uu soo xareeyay ayay dhahday shabakadan. Marka waxa xoogaay 25% oo keliya ayaa u dhiman filimkan inuu hit dhammaystiran uu noqdo. Filimkan haddeertaan, saaxiibayaal, maalintiisa lixaad wuxuu soo xareeyay shabakada lagu magacaabo T2B 12.55 crore ayuu soo xareeyay ayay dhahday shabakada lagu magacaabo T2B. Halkaasna 13 crore, intana 12 crore iyo bar. Marka 50 lakh oo keliya ayaa u dhexeyso. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 273 crore. Shirkadaas Andhra Box Office Indian waxay dhahday 264 crore, shirkadana waxay dhahday 273 crore. Marka farqiga ugu dhexeeya waa dareemi kartiin, 9 crore ayaa udhexeeya, waa lacag badan. Shabakadan hadda T2B waxay leedahay filimkan si oo hit dhammaystiran u noqdo 54 crore oo keliya ayaa kaga dhiman filimkan si oo u guuleysto. Marka kolley inuu keeno ayaan u rajeyneynaa, saaxiibayaal, laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa maalinba maalinta ku xigta hoos ayuu usii dhacoyaa. Filimkan daraad wuxuu soo xareeyay maalintiisa shanaad ahayd 15 crore oo soo xareeyey. Shalayna wuxuu soo xareeyey, markii maanta lacagtiisa lasoo xareeyey lasoo saxay, 12 crore. Marka maantay iyo cabsida weyn jirtaa. Waxaan fiirinaynaa shabakada lagu magacaabayo Filmfare ayaan fiirinaynaa, saaxiibayaal, bal saadaasha barta advance bookingka tigidka la iibsanayay meesha xaaladiisa ay kala marayaan ayaan fiirinaynaa, saaxiibayaal. T2B filimkan waxay leedahay maalintiisii lixaad iyo maalintiisii toddobaad isku mid ayuu soo xaray doonaa, sababtoo ah maalintiisii lixaad per hour saacaddii waxaa la iibsanaya 7000, hadeertaana waxaa la iibsanaya per hour saacaddii 6200 oo kun oo tigid ayaa la iibsanayaa, saaxiibayaal. Inkastoo shalay iyo maanta farqiga u dhexey ay aada u kala badan yihiin. Sidoo kale shalay halkaas 12-ka subaxnimo ilaa iyo 1 saac habeenimo intuu udhexaysay 81,000 oo tigid ayaa la iibsaday, sidaa warbixinta ay ku qoran tahay. Laakiin maantay waxaa la iibsaday 54,000. Farqiga udhexeeya waa dareemi kartiin. Shalay 81,000-aa la iibsaday, maantana 54,000-aa la iibsaday. Markii farqiga udhexeeya waa dareemi kartiin. Filimkan 10 crore haddii uu keeno maalinta beri, maanta haddii 10 crore uu keeno, nasiibaa laleeyahay. Tirada laba gudlaha ayaaba cabsi looga cabsanaa in uu hoos oo uga dhaco, saaxiibayaal. Waxaan fiirinaynaa bal lacagtiisa liveka ah xilligan haddan warbixinta idiin soo duubayo, lacagtiisa liveka ah meesha ay marayso ayaan fiirinaynaa. Shabakada lagu magacaabayo Track Tollywood ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Haddaba shabakadan lagu magacaabayo Track Tollywood waxay leedahay filimka Peddi shalay iyo maanta waa ay kala roon yihiin. Maanta hoose dhacoo wadaa. Xilligan hadda muuqaalka idiin soo duubayo, halka saac habeenimo ku dhow, 7.94 crore ayuu filimkan, adigu 8 crore iska dhehba, 8 crore ayuu filimkan hadda uu soo xareeyay sida guud, saaxiibayaal. Marka filimkan 10 crore hoos ma kaga dhici doono, saaxiibayaal. 10 crore inuusan hoos kaga dhicin ayay u badan tahay sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka 10-kiisa crore filimkan inuu dhaaf, inuu hoos u dhici doono ilama aha, saaxiibayaal. Aniga kolley sidaas ayaan u rajiyey inuusan 10-ka crore hoos kaga dhicin, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.